Carruurtii way soo weynaatay, ilmaha aabbahoodana waxaan ku kari la'ahay carruurta, gaar ahaan wiilasha, gabdhaha iska badaaye, la sheekayso, waqti sii, masaajidka geey, waxyar la sheekayso ee ha kula baxaan. Laakiin odaygii waa kari la'ahay. Maanta dhan maruu telefoon ku jiro iyo maruu bannaanka joogo, xad hadda wuxuu marooya wiilashiisii meeshay maraynin marayin xataa inuusan ka warhaynin. Caruurtiina waa weynaanaysaa. Aniga hooyo kaligeedaan ahay, qurbo joogto. Maxaan sameeyaa? Odaygaan ma iska raacdeeyaa oo iga tag ma dhaha, maadaama waxba uusan qabanaynin oo keligii ah? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha darsi jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa barnaamijkii weeklyga ahaa ama isbuuclaha ahaa oo aan su-aal inaan qaadano oo talo aan usoo jeedinaynay walaalaheena, su-aal ka imaatay walaalaha, jawaab aan ka bixinayno, su-aal aan ka falcelinayno. Waa saan hore idinkuu sheegay, barnaamijkan waa barnaamij isbuucle. Insha Allah tacaala waxaan rabnaa isbuuc walba hal su-aal saas oo kale inaan ka jawaabno oo dadkana ay ka wada faa'iidaystaan. Saan hore u sheegnay, su-aalooyinka qaarkooda meesha ma keeni karna because qofka asigay khaas u tahay, laakiin su-aalooyinka publica ah waxaan jecelnahay in laga wada faa'iidaystay, public noqoto insha Allah tacaala. Marka su-aashan waxay ka imaatay hooyo qurbaha joogto oo aabbihii kari la, oo aabbihii caruurtii lagu kari lahay inuu waqti geliyo. Marka basically su-aasha intaas waaye oo saan hore u sheegay. Maamada xooga waa cabaaday, intaasanaan jooga, waa soo rafaaday, intaanan lasoo maray dugsiga markii yar anaa geyn jiray, odayga waqti badan ma siin jirin caruurta. Marka waxyaabo badanay soo qortay. Finally khulaas haddaan idiin soo khulaasay, marka waxaa finally duqi waa la kari laayahay, caruurta inuu aabbanimada tusaa lagu kari laayahay. Maxaa kula tali laheedeen? Marka meeshaan ku jooji, soo qor, kadibna dhegeysa insha Allah tacaala. Walaalayaal, arrinaan rabaa inaan dhaho oo ku saabsan nimanka ku socoto. Horta runtii arrintan waa soo badatay, aaday usoo badatay oo ragga ku socoto. Qaar run ah waa jirtaa runtii, aniga indhahaan ku arkay. Qaar oo ninka duruuf u diiday inuu caruurtiis la fariistana way jirtaa. Qaar oo asigoo awooday inuu sameeyo oo ka jiiftana way jirtaa. Marka saddexda qeyb waxaan rabaa inaan fiiriyo. Runtii horta waxaa ceeb ah adigoo caruurtaadii inaad la sheekeysan weysay, dhalinyaro kale lasoo sheekeystaan ama dadka lasoo sheekeystaan, beri markii lagaa ay kaa hallaabaan ama jeel ay galaan inaad tirahdo kale carruurtu iga hallaabeen, maxaan u qabtaayoo kale. Markaasoo kale wax wanaagsan ma ahan. Hal wax waxaan rabaa nimanka inaan dhaho: Ilaahi subxaanahu watacaala mas-uuliyada idinkoo idin saaray. Hooyada hooyo wanaagsan oo runtii hooyo mas-uuliyada waxaa waa ilmaha inay soo tarbi, cuntada soo sii, soo tarbiyeyso, soo diyaariso. Wixii albaab ka dambeeyay aabbaha loo baahan yahay marka carruurta inuu qaado, bidaat carruurta markay soo weynaadaan. Laakiin hooyadan hooyo khayr, tii guriga iyo tii banaankaba kaligeedaa sameynayso. Ilahi subxana wataala ha xifdiyo hooyooyinka, Allah barakeeyo dumarka Soomaalina, khayr Allah siiya. Arrintaas aaday ugu fiican waana ku badan yihiin, khayr Allah siiyo. Ilahi subxana wataala wuxuu yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara waquuduha annaasu walxijaara. Nimanka waxaa lagu yidhi naftiina iyo ehelkiinaba ka ilaaliya naar, ka ilaaliya. Xataa xaaskaaga adigaa mas-uulka ah. Nimanka sometimes waxaa la yaab leh markuu rabo inuu asiga wixiisa qabsado, wuxuu le anigaa mas-uulka ah. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala Allah. Qawaam macnihiisa ma taqaana? Ma aha qawaam inaad dishid ama qaylisid ama caydid ama anaa ku furi kara ama xabadka banaankaas, taas ma aha qawaamada. Qawaamada waxaa waaye in aad mas-uuliyadda lagu dhiiba qaadid. Mas-uul macnihiisa waxaa waaye dadkan waxaa mas-uul ka tahay wanaagooda iyo xumaantooda, adigaa mas-uulka ah. Wanaagoodana adigaa sabab u noqonaysid, xumaantoodana adigaa keentay, leana waajib ku saaranaa ka seexatay, waajib ku saaranaa ka seexatay. Marka aabbaha waxaan rabaa inaan dhaho caruurtaada mas-uul adigaa ka ah, khayr Allah ku siiyo. In bidaad wiil markuu yahay waxaa fiican inaad gacanta qabatidaa fiican, inaad la sheekeysatidaa fiican. Caruurtaada si general inaad la sheekeysatid way fiican tahay. Nebi Maxamed sal Alay wasalam gabadhiisa Faatima way imaanaysay, wuu la sheekeysan jiray. Bal markuu arkay Nebi Maxamed sal Alay wasalam gabadhiisa inuu qabto, uu habsin jiray, wuu dhunkan jiray, ay dhunkan jirtay. Ragga qaarkood waxaa laga yaaba inay arrintaas ba dhibay ku tahaa laga yaabaa. Maya, gabadhaada waaye, gabadhaada waaye. Marka wiilashiina waaba inaa gacanta qaba tirahdoo kale, aga sheekeysid qisadaada, aga sheekeysid waxa u baahantid inuu noqdo mustaqbalka, aga sheekeysid. Ma rabtid wiilka dhibaatada adiga soo marta inuu sii maro.
Ragga qaarkood waxay taqaaseen, may anigu waa soo jabay, ha jabo. Maxaa u jibinaysaa? Adigaa soo jabtay, maxaa u jibinaysaa? Waa soo jabtay, waddada u sax. Waxaa tira meesha anaa kusoo jabay, meesha anaa kusoo jabay, meesha anaa kusoo jabay, ee ka liix meeshaa kusoo jabtay. Waa soo jabay, asina ha jaba oo kale wax wanaagsan ma ahan. Ragga waxaa ceeb eh inaad subaxi guriga ka baxday shaqo la-aan eh oo fadhi ku dirir maqaayadaha aa fadhiisatid, Xamar saanaa laga dhahay, madaxweyne hebel saasuu dhahay, kii mucaaradka saanuu dhahay, baarlamaankaa la dhahay. Why you care? Maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay? Waxay kuu hayaan ma lahan. Xataa qabiilka hadduu wallahi nas wax ku haynin, xataa hadduu walaalkaya wallahi wax kuma hayo, cunug hadduu kaala wax kuma qabanayo. Qaarna banooniya lagu mashquulsan yahay, 24/7 banooniisa un fiirsanaya, hebelaa raayay, kanaa raayay. Why you care? Ma ku yaqaanaan. Haddaa banaanka waqtooda kuma salaamayin xataa. Hebelaa raayay, hebelaa raayay, maxaa kaaga gal? Maxaa waqtiga u dhuminaysaa? Banooniga ku mashquulsan yahay qaarkood, qaar siyaasiga ku mashquulsan yihiin, qaar waxaan la yaabay niman waaweyn aa laga cabaadaa, game iyo ciyaarayana lagu leeyahay. Ceeb waa ragow, ceeb waaye. Game, nin weyn oo game ciyaaraya, wallaahi game ciyaar ceeb waaye. Caruurtii raala waa ceeb, iska dhaaf, waqtigaa ku dhuminin. Adigii aabba haddaa niman waaweyn, wallaahi waa rumaysan waay. Markii gabadh ii soo dacwootay, game ninka ka celilaayahay, marka markay tiri cunugaaga miyaan ku may ninkayga ayuu okay aan ku dhahay, ninkaa teenager maya, waa sodomeeye, waa sodomeeye game ciyaaraya game. Ha sheekh, ma ogid? May, wallahi ma ogid. Game ninka game ha yuu la ciyaara, niman oo Australia jooga iyo maxaa la jooga, Soomaaliya jooga, adduun kala jooga, qaarado kala jooga la ciyaaraya. Wow, habeenkana gamekaasuu mashquulsan yahay. Salaad subax waxaa markii soo dhawaad shaytaanka oo mana seexu lagu seexana, ilmihii meesha iskuul lagu geey ma ogo, homework dil la siinaya ma ogo, gamekaasuu mashquulsan yahay. Ceeb waaye, ceeb waaye ragow, waxaasaa la joojiya. Khayr Allah idiin siiyo. Ragga saas oo kale waxaan ku leeyahay ceeb waaye, joojiya. Rag waxaa jira laakiin runtii oo booskooda ka soo baxo, laakiin duruuf u diideyso in ilmahooda waqti badan ay geliyaan, duruuf u diideyso. Masaajid uu ka shaqeeya oo kale mathalan, waxaa laga yaaba 12 saac maalintii kan samey, kan samey, kan samey, soo wareersan inuu guriga yimaadaa laga yaabaa. Taraagu wadayaa laga yaabaa, 6 maalmood waddadaas uu saaran yahay. Warehouse uu ka shaqeeyaa laga yaabaa, oo maxaa la dhahaa, 12 saac maalintii inuu ka shaqeeyo. Uber wadaa laga yaabaa, any shaqo waa laga yaaba inuu wadaa laga yaabaa, asigoo tacbaan uu imaanayo. Ilmihiisa jecel inuu waqti la helo, laakiin markuu guriga yimaado ilmahoo jiifa imaanayo. Kaasoo kale xoogo waa loo cudurdaari karaa, oo waxaan dhihi karnaa kheyr Allah ku siiyo, shaqadan dheer intaa soo yareyn kartid soo yaree, xataa hal maalin aga soo xad ilmahaaga aa la joogtid oo tustid inaad meesha joogtid aabba tahay tus. Taasaan dhihi lahaa insha Allah tacaala. Qaarna ayagoo awooda wuu shaqeysa, shaqo fiican uu ka shaqeeya, laakiin meeshuu ilmaha waqti sii lahaa waxyaaba kale uu ku mashquulsana. Wuxuu ku leeyahay 8 saac waa shaqeysana, 8 saac I wanna have fun. Okay, you wanna have a fun, have fun with your wife and kids. Kala gooso asxaabtaa soo maahan. 4 saac ma meeqa saac aragta? How many hours? 4 hours have fun rabaa, 2 hours, 3 hours xaaska iyo carruurtaa sii, 1 hour asxaabtaada sii. Marka laakiin wax walba yaa fun iyo banaanka laga dhigin. Khayr Allah idiin siiyo. Gabadha walaashii arrinteeda un soo noqdo, khayr Allah ku siiyo. Ninkaaga u caqli celi, waani, una ducooy, una ducooy. Inaa maanta ifurtiraad runtii wax faa'iido weyn aan ku arka malahan. Hadduu caay iyo dilitaan dhihi lahaa, waxaan ku dhihi lahaa hadduu ku diido banaanka u tuura ku dhihi lahaa. Laakiin haddii tahay mas-uuliyadda carruurta keliya ay tahay, u waani, u caqli celi, u ducooy. Niyo carruurta waa kane, niyo carruurta waa kane, si deganna ugu sheeg, si deganna ugu sheeg. Khayr Allah ku siiyo. Aabbaha joogitaanka uu guriga joogo wallaahi keligiisa wuxuu yahay mucjize. Fiir, hooyada markay xataa aabbahaan kuu sheegahay leedahay, xataa haddii hooyadii ilmaha niyadii ninka haddii kala tagaan xataa wallahi aabbahan ku wacahay leedahay. Ninka xataa ma wada joogaan, aabbaha heybuu sidiisa leeyahay, Ilaahay siiyey, mas-uul waaye. Carruurta aabbaha way ka baqaan. Hooyada maanta dhan isla joogaan sooma, waa isla dagaala, laakiin aabbaha maruu yimaado waa laga baqaa. Marka ina banaanka u racdayso wax faa'iido kuma jirto. Khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Marka u ducooy, u caqli celi, waani, waqt meel walba wax ka tus. Marka insha Allah tacala waxaan rajeynaynaa inuu soo noqdo asigana insha Allah. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Allah idin xifdiyo. Waa inuu xalaqada soo socota insha Allah tacaala iyo barnaamij kale oo idin sidoo kale la talin ah ilaa laga gaara isbuuc soo socda. Waxaan kaa rabaa inaad faa'iidaysatid, ka dhageysatid, waxaad u malaynaysidna inaad kasoo qortid insha Allah tala ahaan, walaalaha kalena usii gudbi. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.